Sida quruxda badan ee aad noo soo dhowayseen ee aad maanta halkan isugu soo baxdeen. Shaki kuma jiro inaydin Waddani tihiin. Shaki kuma jiro inaanu Kulmiya halkan raad ku lahayn. Shaki kuma jiro inaydun og tihiin xaaladda dhabta ah ee ay Salaxley ku sugan tahay. Madaxweynaha maanta xilligiisii la doortay uu dhammaaday, 5 sanno ayuu joogay. Shantaa sanno ee uu joogay, lacagtii qarankani uu lahaa ee uu maamulay intay ahayd ma taqaannaan? Lacagta qaranku lahaa ee uu maamulay waxay ahayd 1 bilyan iyo 400 milyan. Waa lacag ka badan 1000 milyan. Lacagtaasi inta la egtay ma taqaanaan? 1000 milyan. Waxaan doonayaa inaan degmada Salaxley oo keliyata maahee, degmooyin badan oo reer Somalilanah ayaa duruuftaa qabtaan idinla qaba. Innamada halkan idinku yimaadda ee xilalka xukuumadda ka haya ee aad mooddo inay tuugsanayaan wixii ay xaqa u lahaydeen, ee weliba beenta ku daraaya, ee yidhi laamidaa waxa lagu daray, saakaannu soo marnay laamida. Laamidaasi laamay milyan galay maaha, laamee 500 gashay maaha. Wixii dadka deegaanku ay isku dardareen intay doontaba ha leegaatee ayaa galay. Reer Salaxleyna milyankaasi kama muuqdo. Degmadiinnoo keliyana maahe, waa laydinla qabaa. Inta badan degmooyinka Somaliland milyan, halkaa bilyan iyo 400 ee milyan waxba kamay arag. Wadda ma jirto, garoon ma jiro, dhakhtar ma jiro, waxbarasha ma jirto. Markaa Ilaah baan idinku dhaariyey, wasiir Toorna intuu halkan yimaado, idinkana caybay idinku tahay, isagana ceeb bay ku tahay inuu yidhaahdo Salaxley barwaaqaa ka jirta.